Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Sidaa ujeedaan asxaabay, maanta waa soconaa. Halkee baan u soconaa? Please, hataa channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad hore nala joogtay, like-ta iyo commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabay, sidaa ujeedaan, maanta waxaan u soconaa masjidka weyn ee salaada ciidda lagu dugto. Marka sidaa ujeedaan, maanta alxamdulilaah maalintii koowaad idinka waa dhamaysatay, anagana maalintii labaad ayaan ciidaynaa. Marka hala soo dhawaado insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Sidaa u wada jeedaa, masaajidka hadda waan taagannahay, alxamdulilaah. Baabuurka ayaa parking loo raadinayaa. Bacdeen asxaabay, sidaa ujeediin, masaajidka waa lagu dhan yahaan ku dhah, waa lagu dhan yahay, cid ka maqan ma leh. Waxaad leedahay 5000 oo khalqi baa meeshaan iskugu imaaday. Meel aad wax dhigatid Ilaahay abuurtay ma lahan. Intii Ilaahay abuuray oo khalqi ah meeshaan waa iskugu imaaday. Soomaali haddaan nahayna kala barba anagaaba ahaa umaleynaa markaad fiirisid. Maasha Allah, tabaarakallah, meel walba aan joogno. Hadda sidaa u wada jeedaan, baabuurka waa soo baarkinay. Marka waxaan rabnaa masjidka saan ku gali laheen. Waxaanoo cariiri eh, waxaanoo jaam ah ujeedid, suuqa laga soo adeeganaya ma ahan. Waxaa waaye bini-aadanka khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan waxaad leedahay salaada ciid may soo baxeen. Anigana tartiibkayga iskaga kutubooya ii jeediina umaleynaa masaajidka. Alxamdulilah, markaad gashidba raxmad iyo naxariisa kugu soo deganayso. Marka anaga ciil waxaan ka qabnaa laakiin inaa naga hor ciideen. Ciil waxaan ka qabnaa inaa naga hor ciideen. Waxaad leedahay systemka Malaysia iyo systemka caalamka inuu kala duwan yahay umaleysaa, hadday tahay Carafo iyo hadday tahay bas ciida soon, labadaba way ku kala duwan yihiin. Mar walbaba waa idinka dambeynaa hal maalin oo nila jaan qaad. Marka asxaabe, salaadii ayaa la geli rabaa. Salaada laysku wacanooyaa, dadka dhan way aruureen, anigana waa aruureynaa. Soo socda, soo.
وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Sesungguhnya hanya dengan ketakwaan kita akan berjaya menjadi hamba-hamba Allah yang dijamin kesejahteraan di dunia dan kebahagiaan abadi di akhirat. Di pagi yang penuh barakah ini, marilah bersama-sama kita menghayati khutbah Aidil Adha yang bertajuk Menghayati Falsafah Ibadah Kurban. Alhamdulillah, hari ini kita dipertemukan lagi dengan Aidil Adha atau disebut juga sebagai Hari Raya Kurban, yang mengembalikan ingatan kita kepada sejarah agung pengorbanan dua tokoh besar, Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam, demi membuktikan ketaatan sebenar kepada Allah. Sesungguhnya pengorbanan setiap hamba adalah suatu bukti ketulusan iman dan lambang ketakwaan terhadap Allah. Hal inilah maksud firman Allah menerusi surah Al-Maidah ayat 27 yang dibaca di awal khutbah ini. Dan bacakanlah kepada mereka kisah dua orang anak Adam yang berlaku dengan sebenarnya, ketika mereka berdua mempersembahkan suatu kurban untuk mendekatkan diri kepada
Sidaa ujeedaan, khudbadii wadaadka iyo waxaas noo soo dhammaaday. Salaadeeni iyo khudbadeeni waa soo dhameysanay, alxamdulilah. Marka banaankan ayaa laysku imaaday. Nin walba wuxuu sawir ka gaaro ayuu isla dhacayaa. Nin walba wuxuu sawir ka gaaro.
Ayuu isla dhacayaa. Haddana waxaad isleedahay kuleel waxaa socdaan ku dhahay yaa dhulka iyo cirka. Maxaad leedahay khalqiga inta joogaan maaba kuleelka soo jiidooyin aad leedahay, kuleylka jiro haddaa aragti waa yaabaysiin. Marka asxaabey, maasha Allah, dadka dhan waa socdaan, salaadii waa laga soo baxay, waa la faraxsan yahay, waa la isdhex boodayaan ku dhahay. Nin walba wuxuu leeyahay marle baabuurkaaga yaa marle baabuurkaaga ka gaar, baabuurkaaga le mar dalaq ku dheh waa la taagan yahay.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa.
Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyne, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ciid wanaagsan. Haddana sidaa ujeedaan waxaan u soconaa marka aan soo dhammaysano farxaddii ciidda meeshii neefafka lagu qalaayay. Sidaa wada ogtiin, hadda wadooyinka ayaan iska fiirinayaa. Waxaan rabaa laamiga oo waxaa la dhahayay streetka inaan qabsado. Marka sidaa ujeedaan faraajada ayaan baxsaday. Idinka canjeero dubow iyo muuf dubow iyo jika igu ka siiseen mano yaa maleeshiina. Sidaa ujeediin waa laysku dhex wadaa aan ku dhaha. Hadaad isku dhex wadan aan ku dhaha, adaa lagugu dhex wadaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye hal dhagax, hal dhagax, maxaa la dhahay, hal dhagax 10 shimbir ku dil aa la dhahaa meeshaan. Marka akhyaare, ayaantan subscribe waa naga sii gaabanayaa. Ana gacantiina Ilaahani barakeeyo, subscribe hala sii wado, 3000 hala gaarsiiyo munaasabada ciidda farxadda awgeed. Aniga hadda sidaa ujeediin meesha neefafka lagu gadaayo ayaan u socdaa, waa kuwana sidaa ujeediin meeshaan. Nin walbo neefkiisa wuu soo baxsanayaa maalinta labaad ee ciidda, maalinta saddexaad intaba waa lagu qalayaa. Waqtigeed maagtid adiga dhiiggaas unbaa waajibka kugu ah. Laakiin anaga Soomaaliya haddaan joogno waxaan isdhihi jiray maalinta koowaad ayaa markii inta salaada ciidda markii saas loogu soo baxo neefkana hala qala aa ka dhici jirtay. Soomaalina waa iska ogtihiin, markaan joogi jirnay nin walbaba waxaa waaye godka albaabkiisa hortiisa uu ka qodanayaa, neefkana gacantiisa ayuu qarjaf ku siisanayaa. Marka waa kaase meeshaan waxaa waaye kawaanaaba la tagaa aan ku dhahay, hilibka waa sii arbaca rukumane. Waxaa leedahay maalintaas iyo waqtigaasaan imaanaya, neefkaaga adoo ujeeda hortaada lagugu bireynayo, waa lagu soo nadiifinayo, waa lagu soo dhaqayo, waa lagu soo hagaajinayo aan ku dhahay. Isagoo socdaa baaldigaaga dhuq lagugu soo siinayo. Waa kana meeshaan aan fadhina. Haddana waxaan suganaa calooleyda la dhaqaayo, la nadiifinayo. Maxaa la dhahayay, waxaa la sugaa marka madaxa inta lagu soo nadiifinayo, asagana meeshaanaad ku fadhinaysaa. Marka sidaa ujeedaan, marka khiyaaray, videogeena sidaa ujeediin waa soo gabagaboobay. Insha Allah intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.